Raajicuun. Dadkii naftooda ku waayey qarax, Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay.
Waxaan ka codsan lahaa inay Somaliland sii daayaan, iyaguna nabad bay helayaan. Waayo, hadday u oggolaadaan ictiraafkooda, qaraxa iyo dhibaataduna way ka baxaysaa. Waa walaalahood.
Meel kastay joogaanayna daawanayana aad baan u salaamayaa. Waxaan cod dheer tacsiya ugu dirayaa, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dadkii naftooda ku waayey qarax, Ilaahay dhibta inaga kor qaado. Tacsidaa horta waan dirayaa. Mar labaadka, si xun waxuu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Dab munaafaqshiday muumin baa ku gubta. Anigu hadal wanaagsan oo tacsiya baan diray, dabadeedna dad baa ka faa'iidaysto, xagga kale ka rogay. Waxaan taageerayaashayda iyo ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ummaddayda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, waan idin jeclahay, idinkana waan ogahay inay jeceshihiin. Waan ka raaligelinayaa sidii intii khaladka u fahantay, waan ka raaligelinayaa. Muqdisho xaal baan siinayaa mar dambe iyo mar horeba.
Maxamed, tacsi baad dartay.
Fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel walbana waan tegayaa. Socdaalkayga Yurub markaan dhammeeyo, UK aan dhammeeyo, ilaa Muqdisho waan tegaya. Labadayda show ee ugu horreeyana waxaan ku caawinayaa dadkii ku waxyeeloobay Muqdisho, qoysaskoodii. Innaa lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Soomaali waan jeclahay, ma necbi. Si xun waxu sheeg, sixir wuu ka daran yahay. Qof baad keligii dadkaba adigu daacadaad u tahay, intaa u dadaalaysaa daryeelkiisa iyo naftiyo siduu u dulmari lahaa, da'dii u dhaafin lahayd, hawliya ugu daashay ficil. Intaa isaguna dil iyo xarkiya dabin laabayo ku maqan dibidlaabyada. Marka fanaanku qof markuu caan noqdo dhibaato ma waayo. Youtuber sidaa u xaganayaad helaysaa, meel si joornaal wax si khaldan loo gelinayaad arkaysaa, laakiin qof la hadalaya waa qofkii jira. In badan baan habaaraya wax arkaya, social media ma isticmaalo, laakiin uurka iiga duceeya oo habaarkii duco iigu bedela. Inta lasii noolaanayaaba waa muddee. Anigu mar walba fanaan Soomaaliyeed baan ahay, meel kastoo Soomaaliyan laba ballan waxaan ku qaaday inaan labadayda adduunka tago.
Bay oga caroodeen hadalkaagii, siyaabo kala duwan baa loo fasiray. Bulshadii Soomaaliyeed oo aan ishaysan baa dhibaato ay dhex taallaa. Fursad waxaan kuu siinayaa sharciga dadkaas Soomaaliyeed ku daawanaya ee malaayiinta ee fanaanka u tahay, ninka Soomaaliyeed u tahay, inaad ka raaligelisid wixii dhacay. Soo dhowo.
Cabdixaafid, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa adiga iyo Universal, Cadnaan oo kabarda inaga duubayo, nin qaaliya ah, Badhasaab iyo Cabdiwaasac oo niman qaaliya ah oo showgii muhiimka ugu horreeyay raggii lahaa ah oo inala fadhiya. Dadkaas Soomaaliyeed waan ka raali gelinayaa. Dee nin weyn cimaamadda ka dhacdaa, khaladkuna waa la ismoodsiin karaa. Igu tuura dee, markii hore cimaamadda waa igu tuurteene, igu tuura. Anigu siyaasad dambena kuma jiro. Ballan waxaan idinku qaadayaa meel kastoo Soomaali joogto inaan idinku imaado, waanaan idinka raali gelinaya. I love Muqdisho, xaalna waan siinaya.
Intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo waraysigan aadka u kooban. Ummadda Soomaaliyeed qof aan khaldamin ma jiro. Maxamed waa maqlaysaan, raalli kama ihi buu yidhi wixii dhacay, waa ka xumahay, Ilaahay baan khaldaminin. Shicibkaas Soomaaliyeed ee walaalaha isdugsanaya, colaad iyo dhibaato yaan la dhex dhigin, yaana laga faa'iidaysanna, xumaan loo fasirin. Qof aan khaldaminin adduunka ma jiro. Walaalkaa hadduu raalli ku yidhaahdo, madaxaa la saartaa. Aad baa umahadsantihiin Maxamed, aad baadna umahadsantahay. Thank you. Aad baa umahadsan.